Weli Goobjoog ayaa daawanaysaan. Markana waxaa aada loo hadalhayaa oo warbaahinta ay hadalhaysaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo uu weheliyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka degi doonaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaana jira guux xoogan oo siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee Somaliland ay arrintan ay ka jeedinayaan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si kadis ah magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ee kulan aan shacsaneyn uu ku kulansiiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba si arrintan aan u falanqeyno iyo wadahadallada siday usii socon karaan iyo wax hadda loo baahan yahay, waxaa Skype-ka magaalada London ku jira Cabdiraxmaan Macalin oo xildhibaan hore ah. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow oo Goobjoog ku soo dhawow.
Waa mahadsan tahay adiga oo Hanad ah iyo Hanad iyo muxuu ahay farsamayaqaanada halkaa fadhiya, waa idin salaamay.
Waayahay, marka xigta waa tii waayadan 24kii saac ay soo baxayeen warar la xiriiray in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka degayo magaalada Addis Ababa. Xubno iyo siyaasiyiin ayaa aada u dhaliilsan. Siyaasiyiintiina iyo xildhibaanadiina hore, maxaa marka hore idin muuqda idinku?
Iyo waxaan rabaa marka hore inaan taariikhda waxay kaaga sheego waxaan sidii ku yimaadeen. Saad la socotid, shir Afrika ah ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa, saasuuna u aaday madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi oo ah Somaliland, muxuu ahay, wuxuu u aaday wax kale oo ah inuu la kulmo madaxweyneyaasha Africa, gaar ahaan madaxweynaha South Africa iyo qaar kale, si uu ugu raadiyo Somaliland, ugu raadiyo aqoonsi, ugu raadiyo danaha ugu weyn taasay ahayd. Runtii waa arkay si loo soo dhaweeyey, maadaama ay saaxiibo badan kuleeyihiin Somaliland, ay kuleeyihiin Ethiopia, ay ugu horeyso wasiiradda arrimaha, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Ethiopia, gabadha ah. Waa arkaysa waxaa loo dhigay red carpet loo dhigay, waa lasoo dhaweeyey. Runtii waxaa la tusay maaragtay qalbi fiican la tusay, maadaama ay saaxiibada kuleeyihiin. Gabadhaasaan ugu dareed waxaa maaragtay aad u soo dhaweeyey iyo howsha ka shaqaysay. Marka barnaamijku marka hore u aaday madaxweyne muxuu ahay Muuse Biixi waxay ahayd inuu la kulmo Afrikaankaas, u raadiy aqoonsi u raadiyey, taasay ahayd. Kadibna iyadoo arrinta laga faa'iidaysanayo, Abi Axmed waa tii uu kulansiiyey labada nin, Muuse Biixi iyo muxuu ahay iyo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Waa tii maaragtay ay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne Farmaajo waa tii uu meesha ku kulansiiyey. Taasna waxay soo dhaweysay maaragtay ama ay fududeysay danaha markaa Ethiopia ay ka lahayd Soomaaliya iyo Somaliland ama koonfur iyo waqooyi Soomaaliya. Taasaa markaa keentay arrinta aad u weydiisay oo ah arrintaas maxay kula tahay. Runtii waa arrin maaragtay fiican in dadka walaalaha ay kulmaan, ilan Soomaaliya iyo Somaliland waa isku dad, waa isku af, waa isku maaragtay dal shalay isu yimid, haddana maanta kala tegay oo aqoonsi aysan helin weli. Laakiin in Ethiopia lasoo dhaweeyo, Soomaaliya la fogeeyo ama Somaliland la fogeeyo, wax fiican ma aha runtii. Aniga waa soo dhaweynayaa inay wada kulmaan oo ay wada hadlaan, waa soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan isleeyahay qaabka ay ku xiran tahay, qaabka maaragtay laisku soo dhaweynay ku xiran tahay. Muxuu ahay, dad loo sheegay 30 sano Soomaaliya waa cadow, loo sheegay maaragtay inay gooni go-od ay la abuse gareeyey, la baabi'iyey, dad loo sheegay inay sahal inay haddana ku aqbalaan madaxweyne Farmaajo ma sahlano. Dad calankii Soomaaliya buluug ahaa in Hargeysa laga taaga diiday ma ogolaan karaana muxuu ahay in haddana madaxweyne Soomaaliya uu meesha taga ma ogolaan karaano. Laakiin waxa waaye, waxaan umalaynaya pressure jiro culus oo dhinaca Ethiopia, dhinaca Maraykanka ah, oo ah in laisu geeyo labadan, laisu geeyo Soomaaliya, maadaama hadda dal maaragtay labadaba dhinacba ay kor lagu xukumo oo wax walba waa la fili karaa in la kulansiiyo, waa macquul waaye. Laakiin waxaan laleeyahay propaganda ma ahan, wax arrin run ah waaye. Haddiisan run ahayn, golaha wasiirada ee Somaliland ma kulmi laheen, golaha guurtada ma kulmi laheen, baarlamaanka ma kulmi laheen. Wax propaganda banaanka laga sheegay. Marka waxa waa run, laakiin sidii lagu geyn lahaa ayaa shacabka laga dhadhacsiiya wax aad maaragtay uga adag ah. Shacabka Somaliland in loo ogola inay ogolaadaan inuu madaxweyne Farmaajo meeshaas tago, in laga dhadhacsiiya ayaa wax adag ah, waayo 30 sano wax loo sheegaya hal maalin ma lagu bedeli karo. Laakiin aniga haddii ay kulmaana iyo haddii ay kulmo, waxaan arkaa laba qof oo walaalo ah oo Soomaalida wada aan u arkaa, waxba kama qabo.
Waayahay Cabdiraxmaan, ma is leedahay Ethiopia way ku cadaadinaysaa Somaliland in madaxweyne Farmaajo uu ka dego magaalada Addis Ababa? Ma is leedahay arrinta culeyso ayay Somaliland arrin dhinacaas ka haysa?
Of course, waa sax, waa aaminsanahay.
Ethiopia waxay u aragtaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland waxaan waxay u aragtaa wax ay kor ku xukunto, maadaama ay waddanka burburay, awoodda keliya oo maanta ugu weyn oo Geeska Afrika ka jirtana ay Ethiopia tahay. Waa wax lagu qasbi karo, waa cadaadis, waa lagu saari karaa, wax laga qaban karana ma jirto. Maanta maaragta Ethiopia cid ka hor imaan karta oo dhihi karta baxa dhihi karta oo dowlad sheeganaysa oo Soomaaliya ma taqaannaa joogto ani inay jirto ma malaynayo, waa awood jirto. Marka cadaadiskaas weli waxaa dhici karta in Maraykanka ku jiraa dhici karto, I don't know, ma garan karo, laakiin Ethiopia waa ka go'an tahay in waxa ay rabto ay ka fushato gobol kasta iyo maamul kasta iyo dowlad kasta oo Soomaaliya ka jirta inay ka fuliso, waa ka go'an tahay Ethiopia si ay daneeda runta u gaarto.
Soo ma wada hadli karaan beddelkii Muuse iyo Farmaajo loo kala dabqaadi lahaa? Iyaga Soomaalida dhexdooda soo ma habboonaan lahayn intii Abiy Axmed iyo Etoobiya iyo Kenya Soomaalida dhexdooda u dabqaadi lahayd in dhexdooda ay wada hadlaan si loo sii ambaqaado wada hadaladii labada dhinac ee dowladda iyo Somaliland?
30 sano waxaa la barayay cadowgaada waa kan deriskaaga ah, waa cadowgaada waa mid Soomaali ah. Cadowga Soomaali dhexdeeda waxaa loo abuuray xaalad cadownimo ah oo ay wada hadli karin ilaa ay beesha caalamka soo gasho oo ay ka dhexdhexaadiso. Dabeecadaasaa la baray already, maskaxda laga geliya, mindsetkooda marka waxaasaa ka buuxa. Marka waa arkaysay Salama Gaal oo dhahayo labada madaxweyne labadooda haddii yimaadaan, Farmaajo iyo Abi haddii yimaadaan, Abi waa soo dhaweynayna, laakiin ma soo dhaweynayno hadduu asagoo wada xambaarsan u yimaado. Marka midna cadow waa loo arkay, midna waxaa loo arkay saxib waa loo arkay. Waa wada hadli karaan, laakiin arrimo badanoo waxaa jira dhibaato ah. Zambia hadda arrintan madaxweyne Farmaajo oo maalin cudurdaar ka bixiyey waa wax fiican in cudurdaar laga bixiyo dad la dhabeeyey oo la abuse gareeyey oo la xumeeyey, oo runtii waxa xumeeyey ma ahan Farmaajo, ma aha anina, ma aha adina ma aha, laakiin waa dowladdaa xumeysay, oo dowladdaasne dad badan oo madax ka soo noqday ama hadda madax ka ah Somaliland ayaa ku jiray. Sidaad la socotid, nabad sugidda oo Berbere waxaa haystay madaxweyne ku-xigeenkii marka madaxweynaha ahaa, kasoo jeeday muxuu ahay meeshii ay sheeg muxuu ahay Boorama kasoo jeeday ayaa madaxweyne nabad sugidda haystay. Selanya wasiir ahaa, dad badan oo wasiirre iyo saraakiil waxa ayaa dowladdaas ka mid ahaa. Marka waxa xumeeyey waxay ahayd dowladda ay ahayd runtii. Laakiin waxaan isleeyahay arrintan Farmaajo hadda uu ku dhaqaaq uu leeyahay waa ka cudur daartay, wax weyn ma soo kordhinayso Somaliland. Instead waxay kordhinaysaa keiskooda inay culays kasii dhigto oo ah culays waa nala xasuuqay, oo beesha caalamka markaa sii weydiisato muxuu ahay madaxweyne Soomaaliya markhaati ay nala xasuuqay, marka waa ka go'aynaa. Laakiin ma lagu soo yani ma kusoo dhawaanayaan madaxweyne Farmaajo waxa uu gudbiyey oo ah xasuuq waa la xasuuqay ummadaas, cudurdaaraan ka bixinaya, ma kusoo dhawaanayaan Somaliland, ma kusoo dhawaanayso oo waa runtiisa aan soo dhawaan walaalahay ma ku dhahayaan. Laakiin waxay u isticmaalayaan waa nala xasuuqay, asagaa markhaati ka ah, adeerkiisaana xasuuqay, kanaana xasuuqay, kanaana, yani waxaas strong ay u sameynaysa. Waxay ahayd inuu guddi saaro marka hore, guddigaas ay ka shaqeeyaan, wixii marka ay bislaato Somaliland ogolaato inuu marka cudurdaar ka bixiyo. Waxaa marka waa ku fududaaday, inkastoo ay mudan yihiin in cudurdaar la siiyo ay mudan yihiin, laakiin sahalkan loo qaatay in uu cudurdaar intuu ka bixiyo hore ay ka imaanaysa Somaliland arrinta muu dhacayso saan filaayo.
Way
Laakiin in wada hadlaa waa fudud.
Waaya, dhinaca kale marka loo eego wadahadalladan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya muddo hagad ay galeen, ma jirin wadahadallo sii socday oo marka laga reebo in dowladda ay dhahay wadahadallo waa sii wadaynaa, ma jirin fool fool oo loo kulmay. Maxaa xilligan oo dowladda oo muddada sanadkan u dhiman kusoo beegaya in madaxweyne Farmaajo uu raaligelin u bixiyo, haddana laleeyahay madaxweyne Farmaajo wuxuu ka degaya Addis Ababa, waxaa kulmay isigii Muuse Biixi, maxaa isku keenaya?
Sidaad la socotid, arrinta Soomaaliya waa arrin proxy ah, waa arrin ay dowladaha shisheeye gacmo gacmeynayaan oo Carab iyo Yurub iyo Maraykan iyo dowladaha deriska ah ay gacmaha kula jiraan. Soomaalida maskixiyan xor uma ah ilaa haddeer, mana fahamsano waxay isu yihiin iyo waxa ka dhexeeya ma fahamsano. Waa dad aaminsan inuu dad kale yani wax usoo sheegaan. Ninka saaxiib la noqdo Ethiopia ama la noqdo Maraykan ama la noqdo Yurub ama Carab la noqdo, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu sarreeyo oo madax noqon karo oo ama ku hayn karo. Marka waxaa dhici karto Ethiopia waa garan kartaa danaha ay leedahay, degadahaas loo ballan qaaday inay maanta ay la wareegto oo ay ciidan ahaan iyo maamul ahaan ula wareegto oo Soomaaliya ah oo Berbere iyo Kismaayo iyo Xamar iyo yani dhowr Boosaas, yani dhowr dekedood inay la wareegto ah. Waxaasoo dhan danahaas si ay u fuliso waxaa keeni kara marka Ethiopia pressure ku saarto oo danaha Ethiopia ugu horreeya waxa mataqaana Ethiopia dagaalamayso, oo hadda waxaa la filaya mar dhow xataa in ciidamadeeda ay la qabsadaan. Marka Ethiopia danaheeda ayaa la fulinaya maahane dan Soomaaliyeed oo hadda labada dal ah I don't think in hadda ay jirto maleyna. Marka dadkaan u samaysneen inay walaalo yihiin oo ay wax qabsan karaan uma samaysno. Marka wadaniyadii ka tagtay, Soomaalinimadaa ka tagtay, Islaamnimadii ka tagtay, wax walbaa markaa ka baaba'ay. Marka waxay isu dhiibeen fikrad kale, isu dhiibeen dad kale inay maamulaan isu dhiibeen.
Maxaa xalka u aragtaa? Maxaase soo jeedan lahayd oo baaqa?
Xalka haddii aad ka wadid Somaliland iyo Somalia aad ka wadid, waxaan u arkaa in loo saaro guddiyo xalaal ah oo sax ah oo ka shaqayn kara sida dadkan walaalaha laisugu dhaweyn lahaa iyo wixii lagu qancin lahaa Somaliland lagu qancin lahaa. Somaliland 50 sano, 100 sano ay xorriyad ay noqoneen dowlad gaar gaar u go'an, dan uguma jirto, lafteeda uguma jirto. Waxaa ka sahlan inay walaalahood ay la midoobaan, ka sahlan, u fiican, runtii u fiican. Laakiin meelaan nabad ahayn oo Shabaab joogo oo abuse oo matqa corruption ka jiro oo ayagoo meel nabad joogo, meel fiican oo sharaf la joogo oo yani integritygooda dadka la ilaalinayo joogo, inay haddana Xamar yimaadaan qasan oo dagaalo ka socdo oo abuse ka socdo oo corruption ka socdo oo Al-Shabaab joogo oo aan fiicnaan, sahalkaas maku imaan karaan. Marka horta marka hore in la xaliyo midkan ka soka, yani Soomaaliya dhinacaan hadda koonfureed waa in la saxa marka hore. Marka taas markii la saxa oo laga dhiga meel fiican, walaalihan ayagaa imaanaya oo laakiin meel cadaab ah ayagoo janno ku jira ma imaanayaan. Marka waxay u baahan tahay wada hadal iyo waxay badan u baahan tahay iyo in meeshan la saxa horta marka hore. Xamar iyo goboladan koonfureedaba ziira ah horta sax waan kadib muxuu ahay Somaliland aad, laakiin adigoo meel dhashar dhex fadhiyo in Somaliland keen aad tiraahdo Somaliland markaa yeelayso saan aaminsanahay.
Tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Macalin, ex xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanadii dalka soo maray. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Isagoo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayuu qadka Skype-ka Goobjoog ugu warramay.
Aad.